Horta waa taariikhda xukuumaddii ugu liidatay ee ugu hogaamiyaha liidatay iyo maxaa la yidhahda wasiirada liidatay ee qaranka soo marta. Marna lama arag Maxamuud Xaashi oo Soomaaliya la kulmaya ama dana kala hadlaya muwaadiniintii, fanaaniintii, shacabkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii oo intiiba la xidhaayo Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo weliba nise ka tirsanaan jiray oo iminka maraya inay caytamaan oo social mediahii ka caayaan oo qofkii ka aragti duwanaada ka caayaan. Ogeydeen idinku saa ku fuusheen kursiga, waad ogeydeen dumarkii diracyada iyo xijaabyada loo xidhaayey ee Hargeysa hubka lalahaa geliya, waad ogeydeen wixii aad samaynayseen, waad ogeydeen wixii ka dhacay askarteenni iyo qaranka ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ictiraafka mid baraka leh Ilaahay inooga dhigo. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka hogaaminaysa waxa la gudboon in, allaahuma salli calaa Muxamed, ay baarlamaanka hormariso ama hor keento heshiisyada iyo danaha la isdhaafsaday ee waddanka Israa'iil iyo waddanka Somaliland ay isdhaafsadeen, si shacabku u ogaado in dani ugu jirto. Kolley waxaad hore u xasuusataa heshiisyo hore xataa baarlamaanka la hormariyey in xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu ay ka soo hor jeesteen oo maxaa la yidhahdaaye ay diideen oo ay garafka ku dhufteen in maxaa la yidhahdaaye waddanka ay soo galaan. Tii oo inoo maanta inoo horseeday inay noqotay mashruuca ugu weyn ee Somaliland ama maalgashiga ugu weyn ee Somaliland la maalgashaday intii ay Somaliland jirtay oo shirkadda DP World. Ilaa shalay waxaad arkaysay xukuumadda iyo taageerayaasheedu oo xisbiga Kaah ku dhaleecaynaya inuu qarandumis yahay iyo inuu Soomaali weyn yahay. Waxaan taa kaga jawaabayaa, horta xisbiga Kaah oo guddoomiyihiisuna yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, horta marna qaranka looga biqi maayo. Waxa uga dhowtaa in maxaa la yidhahdaa xisbiga Waddani ilaa maalintii la aasaasay 2012-kii ilaa maanta in isaga la xamanayey, oo siday sheegeen siyaasiyiinta Soomaaliya ay sheegeen in uu ballana au kaga baxay iyo qaar aanu kaga bixinba ay jiraan. Waxaan uga socdaa, horta marna lama arag Maxamuud Xaashi oo Soomaaliya la kulmaya ama dana kala hadlaya ama siyaasaddu mar kastoo ay cakiranto isagoo dhinaca cadowga ama dhinaca siyaasiyiinta kale ee Waddani siday la aragti noqon jireen Soomaaliya iyo dowladaha kale. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi iyo isma galaan, sbeerbaarkooduba isma galaan iyo qolada koonfurta ee qolada sbeerbaarkoodu isgalaan marna is sheegtaan ee marna maxaa la yidhahdaa ee 12 sano lagu eedeynayo. Horta waa xisbiga Waddani iyo dowladdiisa. Xukuumaddan maanta talada waddanka gacanta ku haysa ee aynu doorannay ee 64% aynu ku doorannay 2024-kii, horta waa taariikhda xukuumaddii ugu liidatay ee ugu hogaamiyaha liidatay iyo maxaa la yidhahda wasiirada liidatay ee qaranka soo marta tan iyo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxaynu marakan nahay ama aynu la soconnay gobollada galbeedka iyo gobollada barigaba colaad baa ka dhacday. Hadda maanta hadda xabad baa ka socota magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo deegaankeedii. Lixdaneeyo qof baa ku dhintay colaadda imanka Sanaag intii ay bilaabantay ee xukuumaddan talada ay haysay. Ka dhacay ama waa lix ama waa toddoba. Mid kasta ilaa laysku madho oo dhaawac iyo dhimashadu tiro beesho mooye, xukuumadda horta tallaabo uma qaado. Ujeeddada iyo danaha ugu jirtana waa in dadkoodu dadkaasi kala dhintaan baan u malaynayaa, si ay iyadu u dhex gasho oo ay danaheeda uga dhex fushato. Waa kala qaybi oo xukun xukun oo kala qaybi. Runtii waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee wada dhashay ee isku ardaaga ah ee maanta diritoodu ka socoto Xaysimo. Waxaan iyagana ugu baaqayaa, caqli xukuumadeed oo idinkala qabanaya ma jirtee, inaa idinku dadkeenna kala badbaadisaan oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhaqanka waxaan ugu baaqayaa inay iyagu ka howlgalaan oo iyagu ay kala badbaadiyaan dadkooda shacabkaa, maadaama dee waxaad arkaysaa badha saabkii gobolka Sanaag ee loo doortay inuu Madaxweyne gobol ka noqdo ama amniga wasaaradda arrimaha gudaha uu joogo, isagii oo maxaa la yidhahdaaye xisbiye iyo siyaasad ka hadlayaad arkaysaa. Waana markii lixaad ee gobolkiisii dagaal ka dhaco, waana markii lixaad ee weliba ilaa ay dhimashadu ciidda ka badatay la yidhahdo Burcu ka baxay iyo Caynabo ka baxay iyo Hargeysu ka baxay. Waxaan leeyahay marka horeba khalad bay ahayd barasaab Ingiriisi ku atixiyaadsanaya in la geeyo magaaladii Ceerigaabo, gobol xasaasiya, gobolka Somaliland ugu weyn, gobolka Somaliland hubku gacanta ugu jira shacabkeeda, gobolka khayraadka Somaliland ugu weyn yaallaynu doonayno inaynu aqoonsigeena ku iibgeyno. Waa nasiib darro weyn, nasiib darro weyne. War dadkaaga kala badbaadi intaad mas-uuliyaddaa gacanta ku hayso. Sidoo kale waxaan xukuumaddan oo aan wax isdhaamaba aan lahayn ha ugu sii liitaanba dadka qaar noocaasi. Waxaad arkaysaa muwaadiniintii, fanaaniintii, shacabkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii oo intiiba la xidhaayo, oo weliba la odhanaya hadhowna hebel baa sii daayey iyo hebel buu u xidhnaa. Waxa weeyaan waa sharcigii oo gacanta lagu qaatay. Waxa socota, waxaad arkaysay salaadiin beeleed oo Hargeysa inta laga dhex qafaashay caladuul Madheero loogu xareeyey, 20 habeen ku xidhnaa. Haddana sababay inta jeel si qof la xukumay oo kale la geeyo. Maalintii dadkiisu iyo reerkiisu ay kaceen oo ay arkeen dulmiga inankoodii lagu hayana, waa la sii daayey baa liyi. Waxaan xasuustaa xisbigii xilligii mucaaradka uhaa Waddani oo mas-uuliyiin laga xidhxidhay oo Madheere la geeyey, uu Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, Muuse Biixi ku amray inuu sii daayo, madaxweyne Muusena uu odhanayo ogoli. Ogolidaasi waxay noo ahayd dhimbiil way kaga xumayd dadkii mucaaradka ahaa. Waxaa loo arkayey inay tahay, maxaa la yidhahdaaye, sharcigii oo gacanta lagu qaatay. Waxaan halkan horta mar saddexaad iyo mar afraad baan uga mahadnaqayaa garyaqaanka ama dareenka shacabka ku hadla ama dulmanaha u hadla ama muwaadiniinta u hadla ee Guleed Dafac, oo berigaana arrinkaa ka hadlay inuu sharci darro ahayd, maantana ka hadlay suldaanka inta la iska xidhay, markii reerkiisu kaceenna la yidhi ee laba dhimantayna la yidhi waa la sii daayey. Waxaan leeyahay xukuumadda aan weydiinayaa, ma kuwa aan haysan reer u kacaya ayuunbaa xidhnaanaya? Ma kuwa aan samayn karayn intii reer Sheekh sameeyeen unbaa xidhnaanaya? Kuwa xidhanna ma waxaad la doonaysaan inay intaasoo kala sameeyaan si loo sii daayo dadka xidhan ee la qabqabanayo, ee mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo fanaaniinta iyo haldoorka kalaba leh? Xukuumadda iyo xisbiga Waddani ee aad mooddo inuu Xirsi horta iska fogeynayo eedeeda, waad arkaysaana waa isbarbar yaacayaan. Xukuumaddii iyo xisbigeedii waa isbarbar yaacayo, laba hudheelo isku xiga xaflada ku kala qabsanayaan, waxyaabo kale ay kala wataan. Xirsi wuxuu magacaabaya marba xog haye uu yidhaha waa caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Wuxuu intaa isleeyahay iska fogee eedda xukuumadda. Runtii waxaan leeyahay Xirsi, horta eedda waa wada qabtaan daawasho iyo ceeb. Wax kasta oo xukuumadda ka xumaada madaxaagay saaran yihiin. Maanta nimankii aad codkaa u keeni kari weyday waxay ku siiyeen xisbi qaran oo aanad geedkaa uga soo wareegin, oo aanad aasaasin, oo aanad dib u soo marin. Haddana cod umaad keenine, cod waxaa u keenay 2024-kii Maxamuud Xaashi Cabdi. Kursiga madaxweyne Cirro waxaa saaray isbahaysigii uu la sameeyey Maxamuud Xaashi Cabdi. Xirsi waxaan leeyahay abaal annagaa kugu leeyahay, abaal horta naguma lihin. Salaadiintii dhaqanka iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo tiimkii 2000 iyo noo yimi 23-kii beeshayada u ballan qaaday inay cod keenayaan baa keenay. Xirsi 2017-kii buu ballan qaado, muu keenin waxba. Taana intaasaan ka leeyahay. Aqoonsiga iyo ictiraafka aynu helnay iyo way kala duwan yihiin. Magaalada laga samaynayo ama safaaradda waxaa laga samaynaya gobol aan ahayn caasimaddii. Damaan 10 gaadhin baa ku yaalla safaaraddooda ku taallaa Qudus. Xata al'aana xukuumaddu may soo bandhigin sababta ay halkaa u dooratay ee ay u aqbashay. Madmadowgu xaggiinuu ka jiraa, madmadowgu xaggiinuu ka jiraa. Maaha waddan hebel ku amar taaglaynayo, maaha waddan caburin ay ka hirgelayso maaha.
Xukuumaddu ha ka fiirsato magaalada Qudus ee lagu muransan yahay. Xukuumaddu ha ka fiirsato oo ha u tala badsato oo mucaarad iyo muxaafid iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo garyaqaanaba ha ka qayb geliso. Waa markii saddexaad ama afraad ee shidaalkeenu kaco. Wasaaradda ganacsigu hal mar bay istiri wax ka yara qabo, 9,000 bay tidhi oo shilin. Wuxuu maanta marayaa 14,000 buu sii socdaa, inuu dhaafayna waan jeclahay. Maalin walba 1,000 baa lagu daraa. Sharciyay soo saarta, marar bay ka noqotay iyadu haa iyo maya ay tidhi. Waad arkaysaanoo dee xukuumaddu wax isdhaamo ma leh. Anigu wasaaradda caafimaadkan ka tirsanaayo, iminka dadka qaar baa waxay isku dhaleeceeyaan: ma xisbigii horaad hayd, ma dowladdii horaad hayd, ma xil baa lagaa qaaday? Horta niyahow, waxaan u malaynayaa qof dadkii dowladdii hore ka shaqayn karayay inaanay laba sii shaqayn kareen baa xukuumaddan iminka joogta. Waxaad arkaysaa dee musuqa iyo maxaa la yidhaahdaa isbarbaryaaca iyo maxaa la yidhahaa iyo mayada. Kolley wakti wacan waa laydin siiyey, wakti aad u badanna waa laydin siiyey, waa laydin ixtiraamay. Mucaarad la'aan baad moodeen, inaad saxantiin ood qumantiin baad moodeen. May ahayn, wallaahi qarankaa la ixtiraamayay inuu qarankaas badbaado, aanu burburin. Waad ogeydeen idinku saa ku fuusheen kursiga, waad ogeydeen dumarkii diracyada iyo xijaabyada loo xidhaayey ee Hargeysa hubka lalahaa geliya, waad ogeydeen wixii aad samaynayseen, waad ogeydeen wixii ka dhacay askarteenni iyo qaranka ka dhacay, waad ogeydeen Laascaanood halka ka taagnaydeen markii dagaalku ka socday. Laakiin annagu waxaanu idinka lexe jeclo badannay qarankoo ma rabno in qarankeenu saa ku baaba'o. War wixii khalada ee dowladda sharci darra ah ee maxaa la yidhaha xadhig iyo caburin, cagajuglayn, hanjabaad, waad arkaysaan rag Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo weliba nise ka tirsanaan jiray oo iminka maraya inay caytamaan oo social mediahii ka caayaan oo qofkii ka aragti duwanaada ka caayaan. War bal xukuumaddu ha is dhegaysato. War xukuumadda in badan oo aan iyadu samayn waad xasuusataan ayuu Muuse la wareegay bishii 12aad 17kii buu la wareegay. 2018kii bishii koowaad Cabdiraxmaan mucaaradadii uu ku bilaabay dabadda ku soo manay, waa ogeydeen. Annagu tii maanaan samaynin. 2 sano maanta 2 bilood baa kaaga hadhay ama 3 bilood. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad waddankooda iyo amnigooda jecel, waa dad jecel qarannimada, waa dad neceb cagajuglaynta iyo caburinta iyo muwaadiniinta in la caburiyo.